Haddaan hooyooyinkii nahay, maxaan ku dhahayay, dalka u soo halgamayey oo intaayo madaxweyneba u soo halgamay oo shalay kuu soo halgamnay adiga madaxweyne Muuse Biixi. Yaa haddii jiifooja la qaato, haddii amaah la qaato, haddii waxa la qaadanayo, maxaa na qadiya haddaan ururka gabooyaha nahay, haddaan beesha gabooyaha nahay, haddaan beesha Awdal nahay?
Anigoo ka soo jeeda beesha Gabooye oo ah ka hadlayaa guddoomiyahan uu inii yimid ay laleeyahay, wax alla waxaanu ka aragnay ma jirto. Haye yaaba hadduu afar qof ugu tegay magaaladii baanu ku badannahoonu joognaa, noomay iman, namayna soo ag wareegin. Guddoomiyeyaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, wax soo raadsado oo u yimiday toona ma jirto. Waxaad gartay soomaa? Waxa weeyaan duudsi baanu ku qabnaa magaalada Booram iyo meel wal oo Gabooya joogaba duudsi baan ku qabnaa.
Marka annagoo xuquuq Somaliland ku leh oo dalka u dhalanay oo deegaana oo muwaadila oo anigu ku dhashay oo ilmahaygu ku dhashay oo aabbahay ku dhashay, wax aan ku qabna ma jirto. Marka xaqayga in hoos loo eego ayaan ka codsanayna dowladda iyo meel walbaba. Kaambeynka mar walba waana lagu galaa, madaxweyne walba waan u ololeynaa, guddoomiye kasta waan u ololeynaa, waan soo saarnaa. Mar alla markuu dantiisa nagu gaadho nama yaqaan. Marka in isbeddel aan helnaan anagu diyaar u nahay.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool xaafadda Nafaqo ee magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa sheegay in ay tabashooyin ay ka tirsanayaan xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Biixi, iyagoona sheegay in haba yaraatee wax deeqa aan ka soo gaadhin xukuumadda iyo hay'adaha, waxaana Madaxweyne Biixi ay ugu baaqeen.
Annagoo beesha Gabooye ka soo jeedna oo waddanka u joogna ayaan waxna wax daryeela iyo wax mid bira midna toona ma lihin. Hay-adaha dhulka yimaada wax caawimaa kuma qabno, wax na sii amaahiyo wax ma helno oo na wax qacan qabto. Bir baanu jiifow jaq baan midna toona ma aragno. Maxay ahayde, bir baan ka shaqaynaa, birtii waana lagala baxay. Ra'iis baanu lahayn, ra'iiskii waa nagala baxay. Wax camaloon ku haynaa magaalada ma jirto.
Waxaan uga dirayaa baaq dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa hay-adaha gebi, waxaan uga dirayaa baaq ah haddaanu nahay anagu beesha Gabooye inaa wax aliyaalo waxii kasti oo soo baxaba aan nalagaga qaybgelinin oo xaqayaga la duusiyey. Halkan waxaan ka leeyahay xukuumadda waxaan ka leeyahay halkan, mudane madaxweyne, xaqayaga dib ha u dhigan ama ha aasine soo saar xaqayaga. Haddii ay noqoto dhalinyartii wax noo baratayba guryaha noo joogta, dumarkaygii wax shaqaa lama siiyo, lacagahan jiifow jaqda lalahay Somaliland oo dhan cuntay qaybsato ma haysano, nalagama qaybgeliyo gargaraan.
Anigoo ah magaca Siraad Saalax Jaamac ahaa, in badan shaqala maxaan ku dhahay umulisaan ahaa. Shaqadii aan ka soo dhaadhacay, dhoobaan samaynayey, gabdhaan xalaalaynayey, umulisaan ahaa. Yaa intiiba maxaan ku dhahay yasaad igu dhacdo, wax alla wax ii qabtay jiri. Jalxadaan samaynayey, moofooyinka hilibka lagu dubaan samaynayey, jalxadaa biyaa lagu shubaan samaynayey, gargarayo wadabka lagu shidaan samaynayey. Intiiba waa la nagala baxay. Dadkayagii waxaan ku jirnaa maxaabiis, dowladduna ma aqoonsano. Yaa waxa weeyaan hadday macallimiintii noo soo qalinjabiyey tahay, haddaan hooyooyinkii nahay, maxaan ku dhahayay, dalka u soo halgamayey oo intaayo madaxweyneba u soo halgamay oo shalay kuu soo halgamnay adiga madaxweyne Muuse Biixi. Yaa haddii jiifooja la qaato, haddii amaah la qaato, haddii waxa la qaadanayo, maxaa na qadiya haddaan ururka gabooyaha nahay, haddaan beesha gabooyaha nahay, haddaan beesha Awdal nahay, maxaa na qadiya?
Annagoo beesha Gabooye ah oo ku nool gobolka Awdal ee Somaliland, waxaannu maanta ka cabanaynaa haddaannu dumarkii degmada Boorama aan nahay, inaannu beesha Gabooye aan nahay, inaannu wax caawimaada hortaannu helin. Lacaga waxaa la qaataa amaaha oo ururadu ay qaataan, ma helno. Waxaa la qaataa lacago dayn ah oo maalgelin ah, lacagtaa maalgelintaa ma helno. Waxa weeyaan walaalayaal, maanta carruur oo noo qalinjabisaa jirta, kuwa iskoolla ka baxaa jira, kuwa jaamacada qalinjabiyaa jira oo guryaha noo jooga. Dumarkeega dhallinyartii ma helaan shaqogelin, dumarkeega waaweyn ee guryaha joogaayey ma helaan maalgelin. Waxa weeyaan dhakhtar naloo sameeyey oo maanta dhakhtarkii u xidhan yahay.
Dhakhtarkii uu xidhan yahay, nalooma furin. Wax alla waxaanu Somaliland maanta aanu ka nahay haddaanu Gabooye nahay ma jirto. Waxaanu doonaynaa hay-adaha ammaanka, madaxweynaha, in xaqayaga nala siiyo, xaqayaga nala siiyo. Xaqayaga waa la dulmiyey haddaanu Gabooye nahay. Annagu waxaanu aragnay ma jirto, ma fahantay? Hadday tageen koox yar ay u tageenoo meel joogto ma sheegin oo guriguri ah, laakiinse Gabooye uu badan yahay maanta. Baahida gaarka ee ku taalla maanta Gabooye Ilaahay ubaa og. Wax isku kaaya soo ururiyey oo maanta waxaan ku idhi baahideedana waraystay ma jirto. Madaxweyne cidna waraysatay.
Anigoo ka soo jeeda beesha Gabooye oo ah gobolka Awdalna ka soo jeeda, waxaan ka hadlayaa guddoomiyahan uu inii yimid ay laleeyahay wax alla waxaanu ka aragnay ma jirto. Haya yaaba hadduu afar qof ugu tegay magaaladii baanu ku badannahoonu joognaa, noomay iman, namayna soo ag wareegin. Guddoomiyeyaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, wax soo raadsado oo u yimiday toona ma jirto. Waxaad gartay soomaa? Waxa weeyaan duudsi baanu ku qabnaa magaalada Booram iyo meel wal oo Gabooya joogaba duudsi baan ku qabnaa. Waxaanu doonaynaa in xaqayaga hoos loo eego oo nala ogaado oo nala arko. Madaxweynaha shalay u hambalyayna waxbana war noogama hayo, wax alla wuxuu war nooga hayaa toona midna ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba hoos ha naloo eego.
Axmed Cigaa halkan waxaan baaq uga dirayaa ummadda Somaliland dhammaan meel kasta ay joogto, aniga oo ku hadlaya afkii dumarkii Gabooye, beesha Gabooye ee gobolka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Annagu waan u dhalanay Samaroonka magaalada dega, dadkii waxaan nahay deegaanka lale, waan la degannahay. Ciise lama dego, Isaaq lama dego, Gabooyaa la dego, deegaanka waan la leenahay. Aqalkay ku leeyihiin waan ku leenahay, waan degannahay. Haddana wax xaq ah iyo xuquuq aan ku qabno dowladda iyo meel kasta ma jirto. Jaamacad ku qalinjabiyey, wax kasta tumaalaan leenahay, birta tumi jiray waa lagu qado shaqadii tumaalistii, waxba laguma qabo, awlaad baa lagu korin jiray, wixii ma shaqaynayso, wax laga baxay noqotay. Waan shaqaysan lahayn, dad xirfado badan wada yaqaanaan nahay, lacag maalgelina ayaa jirta, taana ma helno. Aqalaa dadka loo dhisaa ma helno, jiifoo jaqi wax walboo jira annagu kama qayb qaadano. Marka annagoo xuquuq Somaliland ku leh oo dalka u dhalanay oo deegaana oo muwaadila oo anigu ku dhashay oo ilmahaygu ku dhashay oo aabbahay ku dhashay, wax aan ku qabna ma jirto. Marka xaqayaga in hoos loo eego ayaan ka codsanayna dowladda iyo meel walbaba. Kaambeynka mar walba waana lagu galaa, madaxweyne walba waan u ololeynaa, guddoomiye kasta waan u ololeynaa, waan soo saarnaa. Mar alla markuu dantiisa nagu gaadho nama yaqaan. Marka in isbeddel aan helnaan annagu diyaaru nahay. Haddii aan weyno dee in aad xaqayga ku tumateen ogaada. Odayaal baan leenahay, cuqaal baan leenahay, salaadiin baan leenahay, caaqilaya in walbaan leenahay. Marka dadka lagama yaqaano dadka yaga.